Fadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu anagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid mar haddii aan indhahaygu qurux badnayn. Waanay qowdhanoo maadhiday sanadkii baad mar timaadaayo markaasaad markaana igu qayliso. Waayahay, wixii kale aad fiirinayso diyaar baanu kulannahay qowdhan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Budeeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxamed Cabdishide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, raaliga Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre.
Iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa, berritana hawshaynu isugu imanayna.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.